Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada xog ku saabsan sida ay ku dhinteen inta badan horjoogayaashii ajaanibta ee kooxda Daacish ee buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Intaynu gudagelin faahfaahinta xogtan, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay, kusoo birbartan oo subscribe saaro, gabaleelka furo, muuqaalkana like saar si uu meel dheer u gaaro. Like waxay ka qayb qaadanaysaa in muuqaalka meel dheer uu gaaro. Dhinaca Facebook haddii aad nagala socotana, kusoo birbarta Facebooka oo follow soo dheh, muuqaalkana like share-ta ha ka hilmaamin. Hagaaga xog amni oo wakhtigan soo baxaysa ayaa muujinaysa in tan iyo bilowga dagaalka wejiga labaad ee howlgalka Calmiskaad ay bilaabeen xubnaha horjoogayaasha ajaaniibta ee kooxda Daacish inay isqarxiyaan si markaasi aan nolol loogu qabanin xubnahan ajaaniibta ah ee hoggaanka Daacish ka tirsanaa. Horjoogayaasha ajaaniibta ee kooxdan oo u badnaa caddaan ayaa bilaabay inay isqarxiyaan si ay markaasi uga badbaadaan inay gacanta u galaan ciidamada difaaca dowladda Puntland. Dagaaladii ka dhacay Toga Jecel markii uu socday wejiga labaad ee howlgalka Calmiskaad, gaar ahaan dagaaladii markaasi ee ka socday Toga Jecel ilaa ay kasoo gaaraan Maraale iyo Balaadi, waxay xubnahani ay ahaayeen kuwo markaasi si joogtaa isku qarxinayay, iyaga oo ka cabsi qaba inay nolol gacanta ugu galaan ciidamada difaaca dowladda Puntland. Ilawareedyo amni oo laga helayo lamaha ammaanka ee dowladda Puntland ayaa waxa ay markaasi sheegayaan in isqarxinta dagaalyahanada ajaanibta ay kasoo bilaabatay Dharjaale iyo sidoo kale in markaasi ay soo gaareen ilaa iyo Toga Jaceyl. Wixii ka dambeeyena waxa ay ahaayeen kuwo markaasi si joogta ah uga qayb qaadanayay xubnaha hoggaanka kooxda Daacish ee ajaanibta isqarxinta weerarada markaasi lagu dhibaateynayay ciidanka difaaca dowladda Puntland. Turmasaale ilaa iyo Toga Balaadi waxaa ka dhacay dhowr qarax oo ismidaamin ah, kuwaasoo ay fulinayeen xubnaha ajaaniiba oo ka tirsan kooxda Daacish ee firxadka ah ee buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Waxaana taasi muujinaysaa in kooxda inta badan ay ahayd markaasi kuwa isqarxinaya, islamarkaana hoggaanka ajaaniibta waxay xoogga saarayeen sidii ay uga badbaadi lahaayeen inay gacanta u galaan ciidamada difaaca dowladda Puntland oo iyagu markaasi doonayay inay xubnahani ay nolol ku qabtaan. Marka la qiimeeyo xogtan, waxaa markaasi la qiyaasi karaa inaysan hadda wax badan ay ka nooleen horjoogayaashii kooxda Daacish oo u badnaa ajaanib, gaar ahaan caddaan isaga markaasi maba jiraba waqtigana. Waxaana inta badan lagu qiyaasayaa in badan oo labaatamiyo gaaraysa inay markaasi ay dunida dhaafeen kadib markii ay siiskoodaas ku qarxiyeen, iyagoo ka cabsi qaba inay gacanta u galaan ciidanka difaaca dowladda Puntland. Xogtan ayaa dhinaca kale tilmaamaysa in weerarada dhinaca cirka ay fulinayaan saaxiibada ka taageeraya duqeymaha dhinaca cirka ah ciidamada difaaca Puntland inay iyagu markaasi u suura gashay khaarijinta horjoogayaal badan oo ay markaasi ay ku bartilmaameysadeen kuna beegsadeen goobihii ay markaasi kaga dhuumaaleysanayeen buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidanka difaaca dowladda Puntland ayaa hadda waxaa markaasi ay wadaan howlgalladii ugu dambeeyey ee safmareenka, kuwaasoo ay doonayaan in gebi ahaanba ay meesha kaga saaraan jiritaanka kooxdan oo iyagu markaasi u muuqda in gobolkooda uu sii dhacayo. Hagaaga howlgalka Calmiskaad dhinaca kale waxaa shalay markaasi ee ku geeriyooday taliyihii gutada labaad ee ciidanka difaaca dowladda Puntland, sarreeye guuto Axmed Cabdi Cali, iyo sidoo kale saragaal kale oo isaguna markaasi lagu magacaabo Qalyare. Waxaana saraakiishan ay ahaayeen kuwo markaasi la kacday miino dhulka loogu aasay intii ay ku guda jireen howlgal markaasi ka soconaya buralida Calmiskaad ee gobolka Bari. Gerida saraakiishan kadib waxaa ka tacsiyeeyey wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa oo isagu markaasi war qoraal ah soo saaray. Waxa uuna u tacsiyeeyey taliye Qalyare iyo dhammaan saraakiishii kale ee halkaasi ku geeriyootay askartii la socotay, isagoo sheegay in magaca taliye Qalyare uu yahay mid ka mid ah magacyada ugu saameynta badan. Dhinaca kale, Jenaraal Axmed Cabdi Cali ayaa waxaa isagana uu ka mid ahaa saraakiishii halkaasi ee ku nafwaayey kadib markii miino dhulka loogu aasay ee la kacday. Allaha u naxariistee Jenaraal Qalyare.
Oo ahaa markaasi sarkaal ka tirsan ciidanka difaaca Puntland ayaa horey markaasi ugu soo shaqeeyey dowladdii dhexe ee Soomaaliya, isagoo soo noqday taliyaha ciidanka xoogga dalka ee gobolka Awdal, halka Puntlandna uu ka dhaxlay kaalmo iyo sidoo kale taariikh markaasi dahabi ah oo ka dhan ah dhinaca ammaanka iyo dhismaha ciidamada. Taliya Qalyare ayaa lagu xasuustaa sidoo kale dagaaladii magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool guud ahaan ka soconayay ee maamulka Somaliland ay kula jireen, isagoona dhowr jeer markaasi warbaahinta kasoo muuqday. Sida markaasi ka muuqatayna waxa uu ahaa sarkaal doonayay in guud ahaanba dadkiisa ay ku noolaadaan si nabadgelya. Gerida sargaalkan ayaa waxa ay markaasi kaga dhigan tahay in Puntland ay waasay sarkaal kale oo muhiima oo ka tirsan ciidankeeda difaaca, waxaana muuqata in markaasi xubnahan saraakiisha ah ay iyagu door weyn ka qaateen howlgallada ka soconaya buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Howlgalka ka soconaya buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa waqtigan u muuqda mid markaasi gabagaba ku dhow, kadib markii ciidanka difaaca dowladda Puntland ay maalmihii ugu dambeeyey ay labalaabeen islamarkaana ay xoojiyeen howlgallada ay ku doonayaan in gebi ahaanba buraleyda Calmiskaad ay kaga sifeeyaan xubnaha yar ee ku haray ee ka tirsan kooxda Daacish, si markaasi buraleyda Calmiskaad gobolka Bari ay u noqdaan kuwa nabdoon oo ka caagan xogaga Daacish, islamarkaana ay doonayaan ciidanka in maalmaha soo aadan ay soo gabagabeeyaan howlgalka ka soconaya Toga Ballaadi oo ah halka ugu dambeysa. Toga Ballaadi ayaa si weyn maalmihii ugu dambeeyey warbaahinta u qabsaday kadib markii uu noqday aagga ugu dambeeya ay ku sugan yihiin kooxda Daacish, islamarkaana ciidamada difaaca dowladda Puntland ay doonayaan in gebi ahaanba aaggaasi ay ka dhigaan mid nabdoon, kooxdana gebi ahaanba ay markaasi ka saaraan. Howlgalka ayaa hadda u muuqda inuu ku socdo si dardar leh, iyadoo dhinaca dhulka ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ka wadaan duulaan saf ballaarana, xagga dhinaca cirkan ay ka taageerayaan saaxiibada caalamiga ah si meesha looga saaro gebi ahaanba jiritaanka kooxda Daacisha. Haddaba maxay ka dhigan tahay in ciidamada difaaca dowladda Puntland ay buraleyda Calmiskaad ay ka gaaraan guulo waaweyn howlgalladii ay markaasi doonayeen inay kaga sifeeyaan kooxda buraleyda Calmiskaad, oo iyadu markaasi ahayd xudunta iyo aagga ugu weyn ee kooxda Daacish ee markaasi burahaasi ku dhuumaaleysanaysay muddo? Ciidanka difaaca dowladda Puntland waxay kaga dhigan tahay inay si diiran iyaga oo howlgallo saf ballaaran ah wada ay bilaabeen, islamarkaana ay gaareen guulo wax ku oola. Taas waxay muujinaysaa in ciidanka difaaca dowladda Puntland aysan helin kaalmo dhinaca dhulka ah oo ciidamo shisheeye, islamarkaana ay muujiyeen sida ay ciidanka Soomaaliyeed ay haddii markaasi ay helaan taageero military ay u gaari karaan guulo waaweyn oo wax ku oola. Waana tusaale dhab ah oo ciidanka difaaca dowladda Puntland ay u noqdeen ciidamada Soomaaliyeed. Yaa dhamaysatay warbixinta, hilmaam inaad like saarto si meel dheer u gaarto, aragtidaadana qaybta commentiga ku dhiibo sida aad u aragto guulaha ciidanka difaaca dowladda Puntland ay ka gaarayaan howlgalka ka soconaya buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Mar kale ha hilmaamin inaad muuqaalkan like saarto, janalkana aad kusoo biirto oo subscribe aad saarato.